Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastood joogtaan, u diyaar garooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo hadahan si toosa idinka imanaya xarunta TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhigoodii waxa ay ku ansixiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu isaguna xalay mar kale kormeer ku soo maray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo madaxweynuhu saqdi dhexe la kulmay ciidamadii wakhtigaasi sugay ammaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa iyaguna maanta booqdeen xarumaha lagu tababara ciidamada booliska iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Safiirada dalalka shisheeye u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxaa iyaguna madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkayga, balse marka hore qadar yaroo xayeysiisa. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo fidsan daawadayaal. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya ayaa mar kale xalay toole waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo madaxweynuhu saqdi dhexe ee xalay la kulmay ciidamadii wakhtigaasi sugaya ammaanka. Waryahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa waxa uu nooga soo diray warkan magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeenkii xalay ahaa socdaal uu ku ogaanayay sida ay ciidamada dowladda u sugayaan ammaanka ku maray degmooyin iyo saldhigyo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tegay saldhigyada booliska ee Afar Irdood, Shangaani, Cabdicasiis, Kaaraan iyo isgoysyada Bacadlaha, Jubba, Fiyaad, Kaaraan iyo Boondheere, halkaasi oo uu kula kulmay ciidamada booliska oo heegan iyo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka waday xilliga uu madaxweynuhu halkaasi tegayay. Taliyayaasha ciidamada iyo qaar ka mid a madaxda degmooyinka ayuu madaxweynuhu ka dhageystay warbixinno ku aadan sida ay u adkeynayaan ammaanka iyo dad ay gacanta ku soo dhigeen muddadii ay howlgalka ku jireen iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay gutaan waajibaadkii loo idmaday oo ahaa inay hantaan ammaanka guud ee shacabka. Waddooyinka iyo xaafadaha uu marayay madaxweynaha ayaa ammaankooda ahaa mid aada loo adkeeyey, waxaana indhaheennu ay qabanayeen ciidamo ka mid ah kuwa booliska oo ku roondeynayay waddooyinkaasi, islamarkaana isha ku hayay sida ay uga hortagayaan cid walba oo isku dayda inay ammaanka wax u dhinto. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ciidamada uga mahadceliyey sida ay uga heelan yihiin gudashada waajibaadkooda qaran ee ay dusha u riteen, taasi oo ah inay gacanta ku hayaan xasiloonida iyo inay soo celiyaan ammaanka iyo kala dambeynta, iyagoona xilliga oo habeen ah iyo qabowga dhacaya ciidamada ku mahadiyey sida ay ugu dulqaadanayaan inay gutaan waajibaadka ka saaran dhanka ammaanka, islamarkaana ay u taagan yihiin ilaa uu waaga ka dilaaco in ammaanka la xaqiijiyo. Waxa uuna madaxweynuhu kula dardaarmay inay dulqaad u muujiyaan shaqadooda. TV-ga Universal ayaa madaxweyne Sheekh Shariif wax ka weydiiyey su-aal ku aadanayd kormeerka uu sameynayey habeenadii ugu dambeeyey waxa uu kula kulmay, waxa uuna madaxweynuhu sheegay inuu la kulmayay ciidamo diyaar u ah inay gutaan waajibaadka ka saaran dhanka ammaanka, islamarkaana u heelan soo celinta ammaankooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wax ka weydiinay in la dhammaystiro adeegyada bulshada iyo shacabka in loo fududeeyo in xilliyada habeenkii, gaar ahaan haweenka umulaya iyo dadka xanuunsanaya, in la geeyo goobaha caafimaad. Waxa uuna sheegay in ciidamada arrimahaasi ay kala dardaarmeen, waxauna madaxweynuhu ugu dambeyn carabka ku dhuftay in la soo celin doono adeegyada bulshada xaafadihii dhowaan ee dowladda ay la wareegtay oo ku aadan nalalka iyo sidoo kale biyaha.
Adiga madaxa Sooma meesha ka tirsantay ciidankaaga?
Qaybta bartamaha, gaar ahaan saldhigga Afardood, waxaan ilaalo u joognaa, mudane madaxweyne, markii dadka laga saaray xarunta Bacadlaha ayaan ilaalo u joognaa. 5 askari oo ka tirsan Bacadla ee saldhigga Afardoodaan wataa.
Meeqa joogtaa?
Waa wada joognaa, anaa 6 ku ah.
Gacanta ma haysataan?
Ma haysano.
Aada mahadsantiin, dadaal fiican aa muujisaan, waa intaas waxaa ula sii dhawaatiin. Mahadsantiin.
Kormeerka uu sameynayo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee ku aadan tagista saldhigyada fariisimaha ciidamada iyo isgoysyada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay suuragelinaysaa in ay yaraato weeraro ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii, kuwaasi oo lagu qaado fariisimada ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ku doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Wariyahayaga Maryan Cilmi Khaliif oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warbixinta noo haysa.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigooda maanta ku doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha. Labadani jago ayaa waxaa u tartamayay afar xildhibaan oo kale ah Baashe Maxamed Faarax iyo Ibraahim Axmed Heebe oo u tartamayay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka Cali Yuusuf Axmed iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyana ay u tartamayeen xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad. Natiijada codeynta ayaa waxay u dhacday sidan.
64 mudanaa jooga fadhiga, 39 mudane waxay u codeeyeen mudane Baashe Maxamed Faarax, 22 mudane waxay u codeeyeen mudane Ibraahim Axmed Sheekh Muuse, 3 mudane way aamuseen. Markaa waxaa ansaxday musharaxnimadii Baashe Maxamed Faarax. 43 mudane waxay u codeeyeen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cali Yuusuf Axmed, 20 mudane waxay u codeeyeen mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, hal mudane wuu aamusay, guddoomiyuhu u codeynin, sidaasuu ku ansaxay guddoomiye labaad Cali Yuusuf Axmed.
Xildhibaanada ku guuleystay iyo kuwa ku guuldareystay ayaa labadoodaba hadallo kooban ka jeediyey qaabkii ay u dhacday doorashada.
Waana dhaqanka dimuqraadiyadda, mar haddii cod la geliyo oo codkaa lagu kala guulaysto in laysu hambalyeeyo waxay ka dhigan tahay horu socodkii Somaliland lagu yaqaanay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ragga guulaystay, waxaananu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono.
Waxaan ballan qaadayaa raggaa loo doortay shirguddoonka, xildhibaanadaa loo doortay shirguddoonka, inaan aad iyo aad u garab joogsado oon la shaqeeyo oon isgarab taago. Cadha iguma jirto, faan baa igu jira. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay u dhacday. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waad ogtihiin oo anigoo Canada ku maqan ayaa isu soo casilay. Waxaan isu casilay waxa weeye inaan tuso dadka ka cawda, qolooyinka iyaga darafyada ee cawda, inaan tuso oo u muujiyo waxa weeye Somaliland waa loo siman yahay. Nin waliba meeshii uu u qalmo islaa waad helaysaa, haddii uu geesinimo keeno inuu helayo.
Xildhibaanadu dhinac kasta ha u codeeyo, laakiin wax cuqdada haddana ma jirin. Waa dad saaxiibba ah oo 6 sannadood wada shaqaynayey, iminkana halkii baanu shaqada ka sii wadaynaa insha Allah, dardarna waanu sii gelinaynaa.
Isla fadhigii golaha ee maanta ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerka Baanka Dhexe ee Somaliland. Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka oo u doortay wasiirka maaliyadda, ayaa maanta guddoomiye ku-xigeen baarlamaan cusub waxaa loo doortay Baashe Maxamed Faarax oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Maryan Cilmi Khaliif, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeyso.
Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalimahanba ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxa ay maanta booqdeen xerooyinka lagu tababaro ciidamada booliska iyo weliba cisbitaalka guud ee Baydhabo. Waryahayga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, iyo xubnaha ku weheliya safarkuu ku joogo magaalada Baydhabo ayaa maanta kormeer ku tegay xerooyin lagu tababaro ciidamada dowladda, saldhigga booliska magaalada Baydhabo iyo cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Guddoomiyaha ayaa kula kulmay saldhigga booliska magaalada Baydhabo maxaabiis qaarkood lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo hub iyo walxaha qarxa oo lagu soo qabtay howlgallo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen magaalada Baydhabo. Intaa kadib ayaa guddoomiyaha waxa uu maamulka cisbitaalka guud ee magaaladaasi ku wareejiyey dawo loogu talagalay ee shacabka magaalada Baydhabo in wax loogu qabto, waxaana guddoomiyuhu uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan xaaladaha guud ee magaalada Baydhabo. Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maamullo kala duwan soo maray, waxaana shacabkaasi mar walba ku adkaata la qabsiga maamulka hadba la wareega magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Safiirada dalalka shisheeye u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxaa iyaguna maanta ay madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo shacabka Soomaaliyeedba uga tacsiyadeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuun Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Wariyahayaga Madro Cabdi ayaa ka soo dirtay magaalada Muqdisho warkani.
Safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka shisheeye ayaa maanta kulan tacsiyada ugu yimid oo la qaatay madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo kaga tacsiyadeynayaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, iyagoo sheegay safiiradu inay aada uga xun yihiin geeridaas naxdinta badan ee ku timid madaxweyne Soomaaliya soo maray. Tacsiyadaasi ay ugu gudbinayaan dowladda Soomaaliyeed ee shicibka uu wakiilka ka yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ugu horreyntii ka hadlay tacsiyadaasi safiirka Jabuuti Dayib Dubad oo ku hadlay magaca safaaradaha safiiradu ay ka joogaan Soomaaliya, isagoo sheegay giddigood inay uga wada tacsiyadeynayaan.
Diblomaasiyiinta ama safiirada Muqdisho degan inaan kusoo gudbino tacsida walaalkeenii dhintay, madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dambi dhaaf uu ku manaysto, ahligiisiina uu ka siiyo sabir iyo iimaan, adniga uu naga siiyo madaxda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo intii uu ka tegay dhammaantood. Tacsi annagu Jabuuti ahaan xalay shalayba madaxweynuhu u gudbiyey, warbaahintana waa laga wada sheegay ahayd tacsi uu u gudbinayay madaxda Soomaaliyeed.
Waxaa isaguna si qiiro leh ugu dheeraaday tacsiyadaasi safiirka Yemen u fadhiya Soomaaliya oo sheegay inay la qaybsanayaan dhibaato kastaba Soomaaliya.
لنقدم واجب العزاء في فقيد البلاد وفقيد الأمة الإسلامية والعربية السيد الرئيس عبد الله يوسف. وأنا باسم حكومة السودان أتقدم بجزيل العزاء لسيادتكم وللشعب الصومالي.
Kadib markii aan warbaahinta ka maqalnay geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa waajib nagu noqotay inaan idin nimaanno oo idinkaga tacsiyeyno geerida madaxweynaha.
Ugu dambeyntiina waxaa ka ajiibay tacsiyadaasi loo dirayo dowladda iyo shicibka Soomaaliyeedba, ugana mahad celiyey madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
وأيضا مشاركتكم في الأحزان والأفراح مع الشعب الصومالي، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل دعاءكم. وكما تعلمون أيضا كان في الفترة الأخيرة كان يعيش في الإمارات.
Wadamada walaalaha aynu nahay Carabtana waxaanu uga baranay in hadba shacabka Soomaaliyeed ay la qaybsadaan xaalad walba oo ay ku sugan yihiin. Markalna waan idinkaga mahad celin lahaa tacsida aad soo gaariseen ee ku aadan geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Geeridan ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa ahayd mid ay aada uga wada naxeen shicibka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ama filaanna ku noqotay. Geeridan ayaa mid la iska wareysanayo aadna uga naxisay shicibka Soomaaliyeed. Madre Cabdi Cumar Indhacase, telefishinka Universal, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa waxa ay magaalada Laascaanood ay maanta kusoo bandhigtay adeega cusub ee 3G. Wariyahayaga Cabdiqani Xasan Gadari ayaa Laascaanood nooga soo diray warkani.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maanta ku qabatay magaalada Laascaanood xaflad ay ugu daahfuraysay isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ay muddooyinkan ka waday deegaamada Somaliland. Adeega loo yaqaano 3G ee maqal iyo muuqaal la isku arko oo isagu noociisa noqonaya markii ugu horeysay oo lasoo gaarsiiyey magaaladan Laascaanood. Xaflad ballaadhan oo si weyn ay uga soo qayb galeen bulshada ku nool magaalada Laascaanood qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka jaamacadda Nugaal University, waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xidhiidhiyaha gobolada shirkadda Somtel Aadan Cabdilaahi ujeedka barnaamijkan maqalka iyo muuqaalka iyo weliba qaababka uu shaqayn doono.
Daahfurka adeegan loo yaqaano 3G. Tan iyo intii la aasaasay shirkadda Somtel waxay ku howlanayd inay macaamiisheeda usoo gudbiso adeeg cusub ama adeegyo cusub casri ah, islamarkaana la jaan qaadi kara adeegyada maanta ka jira dunida horumartay. Somtel waa shirkad u shaqaysa dadkeeda iyo dalkeeda. Waxa ay ka qayb qaadataa guud ahaan adeegyada bulshada rayidka ah sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo horumarka kale wixii lamid ah.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay Naasir Cawad oo ah madaxa xidhiidhka bulshada, iyadoo uu maamulaha shirkadda Somtel isaguna ka hadlay halkaasi. Waxaa si kala gadisan iyaguna uga hadlay halkaa qaar ka tirsan dadka magaalada Laascaanood ku nool.
Islaamku ma diidana mana ka hor imanayo tiknolojiyada iyo horumarka adduunyada ah, mar haddaanu shay muxarama ahayn ama wasiila lilxaraam aanu ahayn. Naquulu hadi waxaan leenahay, ayuha alikhwa, sharaa'igan telefoonada iyo keyrkood soo saaray, runtii jazaahum Allahu khayran, aad bay u mahadsan yihiin dadaalkan lagu jiro. Waxaana ka muuqataa markaad eegto runtii shirkadaha hadda inoogu badan waa shirkadaha telefoonada.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal University ayaa isaguna si weyn ugu mahad celiyey shirkadda Somtel, waxaanu halkaasi guddoomiyuhu ka soo jeediyey codsi ku aadan in ay garab ka siiyaan dhinaca horumarka waxbarashada dhallinyarada. Gabagabadii halkaasi waxaa isaguna xafladii soo afmeeray maayarka magaalada Laascaanood Kayse oo isagu si weyn ugu mahad celiyey shirkadani. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Laascaanood.
Wararka kale ee daawadayaalna soo gaadhaya ee aanu idiin haynana waxaa ka mid
Eebbaa u naxariista madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Waxa uu dhashay 1934-tii, 15-kii bishii Maarij. Waxa uu ku dhashay deegaanka Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Waxa uu ahaa siyaasi Soomaali ah. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo Soomaaliya madaxweyne ka noqday Oktoobar 2004-tii ayaa waxa uu xilka iska casilay bishii sideedaad 2008-dii. Iscasilaadda Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa timid markii uu khilaaf weyn soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Nuur Xasan Xuseen oo uu sheegay inuu xilka ka qaaday. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa aasaasidii jabhaddii SSDF iyo dagaalkii Al Itixaad uu kula galay gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya ka hor intaan la dhisin Puntland, iyo inuu dhisay maamul goboleedka Puntland madaxweynena ka noqday. Waxaa saaka aroortii salaadii subax uu ku geeriyooday Dubai. Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Allah u naxariistay mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xanuunsanaa isagoo ku jiray isbitaalka Sheekh Saa'id ee ku yaala Dubai. Allah u naxariistay marxuumku wuxuu ifka kaga tegay xaas iyo afar carruura, laba wiil iyo laba gabdhood.
Dadka beerka laga bedelay adduunka wax gaaray 15 sano iyo ka badan waa yaryihiin, isaga keliyaa ka jiraba. Maxaa yeelay beerkan markii la bedelo, beerkani qof baa laga soo qaaday, difaaca jirku waa la dagaalamayaa, wuxuu u arkayaa wax mataqaanaa dibadda uga yimid oo uu la dagaalamayo. Marka wuxuu Cabdulaahi qaadan jiray daawooyinkan mataqaanaa yareeya, gaabiyana, aada iyo aada u baabi'iya difaacii jirka, si uusan jirkii ula dagaalamin, beerkii uusan rejection u suubin. Marka taasi waxay keentay in daawadaas difaaca yareynaysaa qofku wuxuu u nugul yahay jiro kasta.
Brofesor Maxamed Jaamac Salaad waa dhakhtar degan magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiir dhowr ah oo madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed kala telin jiray caafimaadka. Inta uusan dhiman madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu ku booqday isbitaalka Sheekh Saa'id oo uu ku geeriyooday madaxweynuhu. Sidoo kalena waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo muddo badanna la soo shaqaynaya Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Leh oo go'aan leh oo fikirkiisa dhiibta kuna adag, haddii loo sheego oo la yidhaahdo fikirka kaasaa ka fiicanna qaata buu ahaa. Ma ahayn sida dad badani ay u yidhaahdaan askari madax adag buu ahaa. Runtii anigu waa la soo shaqeeyey, aad baan ula shaqeeyey. Cabdullaahi waa qaadan jiray talada, talana waa keeni jiray, laakiin nimaan isbedbedelinoo waxaad maanta ugu timaadid berri aad ugu imaanaysu ahaa. Cabdullaahi mala ma ahayn nin dhaqaale abuura oo dhaqaale isagu samaysta oo ama reerkiisa ama isaga nin lagu xata ma aha. Cabdullaahi Allah u naxariista, hadda waa dhintay, laakiin marar badan anigu xataa waa weydiiyey, Cabdullaahi meeqaa u badnayd lacagtii aad jeebkaaga gelisid oo adigu aad yeelato? Runtii inta badan wuu qosli jirayo, wuxuu odhan jiray inta habda mushaarkaygu leegyahay inta iiga harta biilka ka badan jeebkayga ma geli jirinin, mana uusan heli jirinin, haddee ma arkinin.
Cabdilatiif Cabdiraxmaan Warsame, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyana waxaa ka socda u diyaargarowga aaska madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo la filayo in lagu aaso magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdilatiif Cabdiraxmaan Warsame ayaa warka nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha waxaa la keenayaa marka hore Xamar si loogu sameeyo jinaase qaran, loogu sameeyo, lagu tukado. Kabacdina waa lasoo qaadaya, probably prime ministerka ama cid un ka mida dowladda federaalkahna waa soo raacaysaa.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Gaalkacyo looga calaamadeeyey qabriga madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaasoo shalay ku geeriyooday waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Qabuurta uu madaxweynuhu yeelan doono ayaa laga qoday duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, kadib markii saacado badan oo wadahadal ah ay yeesheen dowladda federaalka ku-meelgaarka Soomaaliya, Puntland iyo ehelada madaxweynaha, taasoo ku aadanayd halka lagu asturi doono madaxweynihii hore dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Berri oo Axada ayaa loo iclaamiyey maalinta aaska qaran ee madaxweynaha, waxaana kasoo qeybgeli doona madaxda sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda Puntland, qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamulada maxalliga ah ee Soomaaliya ka jira, siyaasiyiin magac leh iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana dhinaca kale la filayaa imaatinka wakiilo ka socda dalalka Soomaaliya ay jaarka yihiin.
Dubay buu ku dhintay. Dowladda federaalka iyo Dubay baa ka wada xidhiidhay. Guddi qaran baa loo qabtay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka ganacsiga ah uu madax u yahay. Waxay ku tashadeen maanta oo Sabti inay u diyaar garoobaan, berrina loo soo duuliyo Xamar oo Xamar loogu keeno. Dadaal madaxweynaha Puntland iyo ay galeen qaraabada iyo waxaa la codsaday in Puntland la keeno, iyadana waa la aqbalay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Mudug, Maxamed Axmed Muuse, oo ka mid a guddiga qabanqaabada aaska qaran ee madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Genaraal Cali Baadiye waxa uu ka mid yahay ehelada dhow ee Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Muddana wuxuu kala soo shaqeeyey dhanka ciidanka ilaa jabhaddii SDF iyo Puntland. Isna TV-ga Universal waxa uu u xaqiijiyey maalinta la aasayo iyo goobta lagu aasi doono haddii Eebbaha weyn idmo Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee.
ay Go'aan wada jir ah soo saari doonaan yaan ku seexanay. Saaka markii lasoo toosayna waan helay warkii oo madaxweynaha waxaa la keenayaa marka hore Xamar si loogu sameeyo jinaase qaran, loogu sameeyo, lagu tukado. Kabacdina waa lasoo qaadaya, probably prime ministerka ama cid un ka mida dowladda federaalkahna waa soo raacaysaa.
Maanta gelinka dambe ayaa lagu wadaa qaybaha hore ee wufuudda aaska qaran ka qaybgalaysa inay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si loo muujiyo ka qaybgalka aaska qaran. Meydka madaxweynaha ayaa laga soo duulin doonaa magaalada Dubai, iyadoo laga dejin doono marka hore garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo qayb ahaan lagu qaban doono maamuusida aaska qaran. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ah halka lagu aasi doono Allah u naxariistay madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa waxaa ka socda diyaargarow ballaaran oo ku aadan aaska madaxweynaha, iyadoo dhanka kalena lagu wado qorshe ammaanka lagu sugayo, maadaama wufuud badani ay kasoo qaybgeli doonto aaska madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka. Cabdilatiif Cabdiraxmaan Warsame, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Gaalkacyo.
Odayaal iyo madax dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Togdheer iyo Sanaag ayaa waxaa iyaguna maanta u direen baaq madaxweynaha Somaliland, iyagoo ka dalbaday in madaxweynuhu uu soo daayo Boqor Buur Madow oo toddobaadadii lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland ay ku xidhay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Odayaasha salaadiinta iyo weliba cuqaal waxgarad ka soo jeeda deegaanada Togdheer iyo Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen waxay madaxweynaha Somaliland kaga dalbadeen in uu sii daayo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, iyagoo sheegayna in uu boqorku mudan yahay in lagu sii daayo shuruud la'aan, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba waa kuwa iyagoo ka hadlaya arrinkaasi.
Leeyahay anigu hadalka maanta kari maayo, awal ma badin jirin. Waxaan madaxweynaha leeyahay, Aniguna Soomaaliliin waa u weynahay, aadna madaxweynaad u tahay. Boqor Cismaan siida oo midha waxaan ku darayaa maalintii garag ee aan wixii aan ku hadlay iyo wixii aan idhi ee Ilaahay ii aqbalay waa xusuusnow.
Waxaanu leenahay sii daa bilshuruud la'aan ku sii daa. Annagana habeen walba maanu seexanno, war boqorkiiba la sii daayey. Dee waxaanu rag naf iyo maalba kula daba joogaan ahayno, dadkiiba waa nala yaaba markaanu ku lama sii dayn. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dee nin qaran dhan naf iyo maalba kula daba taagnaa 25 sannadood, maanta nin baanu dul qaadan waayo cay ku xidhay, dee suurto geli mayso.
War ka bax.
Waxaanu leenahay boqorka ku sii daa si shuruud la'aana, waxba kuu gaari maayaan, annagana waa noo guul, adigana waa kuu guul.
Annagoo ka hadlayna afka shacabka oo ah waayeelkii dadka, waxaanu leenahay xarg badan iyo khalkhal badan oo maanta Somaliland ka jira, iyadoo leh cadow badan, ha lagu sii daayo boqorka si shuruud la'aan.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa muddo gaadhaysa hal toddobaad ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, kadib markii ay dowladdu xabsiga u taxaabtay boqorka dhowaan markuu ka soo degay gegada diyaaradaha ay ka soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka beeraha ee dowladda kumeel gaadhka dalka Soomaaliya ayaa kulan uu maanta la qaatay wasaaradda beeraha shaqaalaheeda iyo weliba aqoon-yahano waxa uu ku sheegay in gobolada laga xoreeyey Al-Shabaab loo diri doono dhakhaatiir ku xeel dheer dhinaca caafimaadka xoolaha. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka beeraha ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo xoolaha iyo sidoo kale beeraha dalka. Waxa uu sheegay inay jiraan gobollo fara badan oo laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay jiraan xoolo ku dhibaataysan, kuwaas oo loo diri doono dhakhaatiir soo daaweyso. Wasiirka waxa uu xusay in loo baahan yahay gobolada Al-Shabaab lagala wareegay ee xoolaha ku nool yihiin in la diro dhakhaatiir xoolahaasi in badan soo ogaata bukaanada ay qabaan, iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda oo tababar fara badan loo sameyn doono si ay u ogaadaan xanuunka xoolaha ku dhaca.
Caasimadiina maanta iyo meelaha gobolada Bay, Bakool iyo Beledweyn, Hiiraan, waxaad ogtihiin in laga xoreeyey dadkii haystay. Waxaa lagu rajooyaya in la dhammaystiro howlaha. Marka xoololey badan, dad xoolo dhaqataa oo aada u badan ayaa ku dhaqan gobolladaasi, kuwaasoo u baahan in loo geeyo mashruuca laftiisa, gobolladooda loo geeyo si ay uga faa'iidaystaan dhinaca caafimaadka xoolaha, dhinaca aqoonta iyo tababarada la siinayo dadka xoolo dhaqatada.
Wasiirka beeraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda ay u baahan yihiin tababar fara badan, islamarkaana wasaaraddu ay qorsheynayso in tababarkaasi dhowaan loo sameyn doono, isagoona sheegay in wasaaradda ay la kaashan doonto hay-adaha caalamka ee dhinaca xoolaha iyo beeraha qaabilsan.
Maanta waxaa loo baahan yahay xoolaheennii waa laga ficay xaqiiqdii, xoolo waa leenahay, laakiin tayadooda waa inaan kordhinaa. Xataa mashruucii aan soo celinaa ahaa waxaa la yidhaha cross breeding, in xoolaha Yurub iyo America intaana soo qaadano, maxaan ku ihahday, abuurtoodii halkaan ku tallaano xoolaheed, waxaa soo baxaya jiil xoola ah oo tayo caana leh, tayo hilib leh, oo maaragtay aada looga faa'iidaysan karo.
Wasiirka beeraha ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa dhowaan loo magacaabay xilkan kadib markii laga soo wareejiyey wasaaradda arrimaha dibadda oo isaga wasiir ka ahaa, iyadoona markii ugu horreysay ee tahay tan iyo markii loo magacaabay wasiirka beeraha uu kulan la qaato qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku xeel dheer arrimaha xoolaha iyo beeraha. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa wada qorshayaal cusub oo lagu horumarinayo waxbarashada deegaanada beriga fog ee Puntland. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Xafladani loo qabtay arday ka qalajibisay dugsiga sare ee Cabdulaahi Ibraahim ee degmada Ufayn ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday golaha xukuumadda Puntland iyo marti sharaf kale oo aad u badan oo ka kala yimid magaalooyinka Garowe iyo weliba Boosaaso ee gobolada Nugaal iyo Bari. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari Marwo Shamisa Muuse Conte iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Ufayna Abshira Jaamac Saalaxa Sheekh Jaabir.
Hadda aad joogtaan waxaan saagaatinaynaa dugsigii sare, laakiin ma uu dhammaan dugsigii oo waxbarashadu waa socotaa. Waxaan idiin sheegayaa inaad galaysaan imtixaan la yidhaahdo centralize. Imtixaankaas waxaad qayb ka tihiin 792 arday oo gobolka Bari kaga qalin jabinaysa dugsiga sare.
Burburkii dowladda kadib waxaa dadweynaha ku dhaqa degmada Ufayn dib u furay dugsiga hoose dhexe Godane 1996, sanad dugsiyeedkana waa kii 14aad. Kala duwan ayuu soo maray dugsani. Markii hore wuxuu ahaa laba qaybood oo kale laba maamule, waxaana lagu kala dhigi jiray luuqadaha Soomaaliga iyo Carabiga, waxaana la mideeyey 2002, waana Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala.
Wasiir ku-xigeenka koowaad ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland Cabdiraxmaan Diiriye Caraba ayaa ku dheeraaday waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo weliba guulihii ay gaartay.
Waxyaalaha wasaaradda waxbarashadu loolan kale waa ku tallaabsatay ama waa gaadhay waqtigii 3da sano ahayd waxaa ka mid ahaa: kow, waxaa la mideeyey dhammaan manaahijtii dugsiyada sare ee Puntland. Laba, waxaa la mideeyey imtixaankii dugsiyada sare ee Puntland. Saddex, waxa aanu scholarship u dirnay arday tiradoodu gaarayso 445 arday oo ah ardayda jaamacadaha gudaha iyo dibaddaba wax ka barta. Dalalka aan u dirnay waxaa ka mid ahaa dalka Suudaan, Etoobiya, dalka Turkiga iyo Ruushka ayaa ka mid ahaa. Dalka Yamana arday ayaa naga jirta sanadkii hore 2009 iyo 10 ardaydii Yaman, inkastoo hadda burburkay iyo qaarkood ardayda lagu soo noqdeen. Runta waxaan is leenahay wasaaradda waxbarashadu waa waxyaalaha aan hadda leenahay waxbaa ka dhaqaateen waa ka mid, inkastaanaan haysan dhaqaale aanu ku kofargaarayn karayno maxaa waxyaalo fara badan.
Madaxdii ka qayb gashay munaasabadani ayaa ugu dambeyntii waxa ay dhagax dhigeen maxadka xanaanada xoolaha iyo weliba beeraha ee degmada Ufayna iyo weliba jaamacadda Ufayn University iyo maktabada. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Qaar ka mid a jaaliyadaha dalka Soomaaliya ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxa ay deeq lacaga soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Keesaney, deeqdaasi oo ay ugu talagaleen in lagu dayactiro cisbitaalkaasi. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa mar kale kasoo diray Muqdisho.
Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibeen qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Carabta, Kanada iyo Switzerland ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey maamulka sare ee cusbitalka Keydsanayay ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa ka koobneyd ilaa $1000 oo lacagta Ameerikaanka ah, waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Switzerland iyo Canada ay ugu talagaleen in lagu dayactiro cusbitalka Keydsanayay oo ka mid a goobaha lagu daweeyo bukaanada magaalada Muqdisho. Agaasimaha cusbitalka Keydsanaya ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cadaay Xuseen, oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Universal, ayaa waxa uu sheegay in lacagahaasi ay ugu talagaleen dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dayactiri doonaan cusbitalka Keydsanayay si cisbitalkaasi uu ugu adeego shacabka Soomaaliyeed, isagoona kaga mahad celiyey dhalinyaradii Soomaaliyeed ee usoo guntatay inay wax ka qabato xaaladda cisbitalka. Waxaana dhanka kale uu codsi u diray jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamka inay gacan ka geystaan dayactirka cisbitalka Keedsanaya ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta aan halkan ku guddoomaynaa deeq lacageed oo nagu soo gaartay dhalinyaro isu tagtay oo kala degan wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Canada iyo Switzerland. Dhalinyaradaas oo ka damqatay dhibaatada soo gaartay walaalahooda Soomaaliyeed ee dalka ku dhibaataysan. Mana aha markii ugu horeysay ay wax soo gaarsiiyaan isbitaalka Keysaney iyo guud ahaan dadka ku dhibaataysan kaamka Muqdisho iyo isbitaalada dalka Soomaaliya. Ee Ilaahay mahada ka gaartaan leenahay. Waxaan dhalinyaradaas oo degan waddamada aan soo sheegay wakiil ka ahaa ganacsadaha weyn Yaxye Bashiir Ruur, oo ah nin isu u istaagay inuu bulshada Soomaaliyeed siduu u urur lahaa dhalinyarada degan qurbaha, u gargaari lahaa dadka dhibaataysan ee degan dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay annaga ku hadla magaca isbitaalka, Maamulkiisa guud ahaan waxaan leenahay Ilaahay ajir hadig siiyo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta, ganacsatada iyo aqoon-yahanka beesha Samawadal ayaa lagu taageerayay shirkii ka dhacay Masalaani bishii Janaayo iyo shirkii culimada ee Gaarisa go'aanadii kasoo baxay. Waxayna cabasho ka muujiyeen afarta kursi ee deegaanka ay ka heleen, iyagoo sheegay inay doonayaan 9 kursi, taana ay dacwo ka yihiin. Sidoo kale kursiga sanadka ee countiga Gaarisa inuu u taagan yahay wasiirka difaaca Kenya Yuusuf Xaaji, iyo go'aanka xilliga loo qabtay doorashada guud ee 2013-ka inay taageersan yihiin beeshani, iyo sidii maalgashi ganacsatada deegaanku ay ugu samaysan lahaayeen magaalada Ijaara oo ay uga faa'iidaysan lahaayeen wadada dekada cusub ee Lamu oo deegaanka Ijaara muhiim u ah. Waxaana kulankan laga akhriyay qodobadii ka soo baxay ee ay isla qaateen reer Samawadal.
Go'aamuhu waxaa ka mid ah: kow, odayaasha iyo waxgaradka constituencyga Ijaara ama dadka degan Ijaara inay maxkamad tagaan ayaga oo diidan, ka doodaya go'aankii diidmadii ay diiday IEBC guddoonkii uu guddoomiyey baarlamaanku in loo kordhiyo Ijaara oo afar kursi markii hore la siiyey in looga dhigo 9. Taa ayadaa guddi baa loo bixiyey farsamo oo arrintaa ayadaa sal gaadha oo maxkamad iyo meel kastoo la gaadho la wado. Qodobka labaad, shirkan wuxuu go'aansaday inuu qacan siiyo go'aankii ay gaadheen qolyaha maamulaya doorashada ee ahaa bisha saddexaad 4teeda 2013-ka in taariikhdii electionka laga dhigo, si uu waddanku iyo hay'adaha ay khusaysaba ay isu diyaariyaan, ayagoo habaysanna ay arrintaas u galaan. Midda saddexaad, shirkan wuxuu go'aansaday in laga faa'iidaysto economic corridor waxaa loo yaqaano oo ah railwayga iyo pipeline-ka maraya halkaa ilaa Suudaan iyo Etoobiya iyo Morocco iyo waxaas oo dhan isku wada xidhi doona, oo nasiib wanaag maraya constituencyga Ijara. Midda ugu dambaysa ee gabagabada ahayd uguna muhiimsaneyd shirkan uu soo qaaday waxay ahayd Honorable Xaaji Maxamed Yuusuf Xaaji inuu ahaado ninka keliya ee doorasho uu qoyskan Samawadal, beesha Samawadal ay u doorato senator, taa ayadaana ay la kaashato ummadaha kale la degan countiga sida beesha Cawlyahan, beesha Cawdaaq, Soomaalida iyo muslimiinta meesha degan oo dhan in ay ka codsadaan inay ninkaa la qaadaan lana dhisaan.
Culamaauddiinka beesha Samawada, kuwaas oo jamcadii la soo dhaafay fariisteen magaalada Gaarisa, oo waxyaalihii ka soo baxay go'aanyahoodiina ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah wasiirka gaashaandhigga inuu noqdo cidda u matisho jagada sanatanimada beesha Samawadalka. Runtii Maxamed Yuusuf Xaaji reerka wax badan buu soo qabtay, wuu soo halgamay. Hadda waxaan dhihi lahayn annaga ma aha senator, xataa madaxweyne Kenya inuu noqdo ayuu astaahilaa runtii.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Shirweyne socday 3 maalin oo lagu dhexdhexaadinayay beelo walaalaha oo kale ah reer Cabdulle iyo reer Isaaq oo ka wada tirsan beesha Maxamed Subeer ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay ugu yaraan 60 ergo oo ka kala yimid guud ahaan magaalooyinka dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo raadinayay 7dii bilood ee lasoo dhaafay sidii xal waara looga gaari lahaa fal dhimasho oo ka dhacay isla magaaladaasi.
Gacan ku-dhiiglayaashani ka dambeeyey falkani foosha xun ayaa la sheegay inay ka baxsadeen guud ahaan dalka Koonfur Afrika, iyadoo beesha Absame iyo adeerkood ay cod midaysan ku ansixiyeen inuu dhammaaday dhibkii u dhexeeyey labada beelood. Kolkii uu shirka dhammaaday ayaa sida ay diinta islaamka qabta la guddoonsiiyey mag eheladii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Sheekh Xasan Cabdulaahi. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiintii iyo odadhaqameedyadii nolosha shirka ka hadashay.
Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa halkan guddoomiyaheenii caanka ahaa ee Qooqaani la odhan jiray ama la odhan jiray Maxamed Cabdi Diiriye, guddoomiye Qooqaani, oo isaguna inoo akhriya wixii guddiga Absame iyo adeerkood ay gaadheen.
Dilkii marxuum Maxamed Rambo iyo guuldarradii ka timid in gacanta lagu dhigi waayo gacan ku-dhiglayaashii in ay mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin beesha reer Cabdille kuna eedaysan yihiin. Sidaa darteed guddigu wuxuu go'aamiyey xukunkan soo socda. Kow, nimankii gacan ku-dhiglayaasha ahaa waa dembiilayaal meel kasta oo ay meel kasta iyo mar kasta oo la arko dibna uguma soo noqon karaan Koonfur Afrika. Haddii lagu arko waa in dowladda gacanta loo geliyo.
Aniga oo ku hadlahaya beesha reer Cabdille, waxaan si guud aan u qaadanay go'aankii la akhriyey ee la soo jeediyey ee ay gaadheen odayaasha beesha Absame iyo adeerkood. Annagoo ah beesha reer Cabdille si buuxda ayaanu u qaadanay.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa walaalahayo sidii awal baan ugu mahad celinay ee ahayd wanaagga xakamaynta in ay xakameeyeen dhibkii meesha ka dhacay oo ayna wax tallaabaa ka daba qaadin.
Waxyaalihii annagu aanu meesha nalooga soo jeediyey waan qaadanay, siday ahaayeen baan u qaadanay. Wax kaloo canaan ahoo aan walaaladay u jeedinayaana ma jirto. Qolyaha reer Saaq waxaan u malaynayaa wixii gacansiin ah ee adeegid ah ee kalsooni ah waan dhiibanay, saan u dhiibanay weeyaan. Ilaahay baana mahadleh.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa duceeyey Sheekh Baajudiin Maxamed Sheekh Xuseen oo ka mid ah ergadii ka ambaxday magaalada Cape Town.
Ilaahayow, gacmahaan korkuugu soo taagnay, addoommadaadii baan nahay, baryadaada ayaanu qiraynaa, adiga cid aan ahayn awoodnay inaysan jirin baan qiraynaa, keligaa baan ku caabudaynaa, wixii kayrkaa ah baan kaa reebaynaa, cibaado cid leh oon adiga ahaynin ma jirto. Ilaahayow, naxariistaada noo soo deji, amni iyo ammaan Ilaahu noo soo deji, istacayl quluubtayda Ilaahay oo geli, sharka Ilaahay oo naga qabo, shaydaanka Ilaahay oo naga qabo.
Haddaba go-aankii guddoonka beesha Absame iyo adeerkood ayaa isagoo faahfaahsan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Weli waxaa inoo soo socda qodobo kale oo caalami ah, balse marka hore qadar yar oo xaysi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanayay xarunta TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga iyo akhyaartii kale ee igala qeyb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.